Ibraahim, waxaa jiray shirar beeleedyo hore oo ay qabsadeen beelaha Somaliland oo ay ka mid yihiin shirkii Garadag, kii Agabar ee Hoodaale, oo intuba ay salka ku hayaan arrimo siyaasadeed, beeshuna kaga hadlaysay mustaqbalkooda siyaasiga ah. Ibraahim, waa maxay sababta aad xisbiga Waddani oo keliya arrintan dusha uga saaraysa?
Siciidow, labadaa shireed carabka ku dhufatay ee Kaagabar ka dhacay Hoodaale iyo kii Gar'ada ka dhacay, labaduba laba shir oo beeleed, shir beeleed oo siyaasad ka hadlaya ahaayeen, laakiin siyaasad ummadda ka dhexaysa kama hadlayne. Reeraha magacooda ay sheeganayaan ay ku shirayaan ayay ku eekaayeen, oo ama ha mideeyaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda ama musharaxiin isgarab yaacaysa ha kala reebaane, wax iyaga ku eego ummadda kale aan saamayn ku lahayn, ama dowladdeeda ama dowladda ummadda ka dhexaysa aan shaqo ku lahayn, ama ay reeraha kale aan u dowladaynayn, u gudiyeynayn, dee ayay ahaayeen. Kan aad ku compare garaynaysa Gacan Libaax iyo guddidan iminka dee guddi xirsida ah, midkoodna shaqo iskuma laho, laguma compare garayn karo, oo niman ummadda u dowladeynayey oo ama u gudiyeynayna may ahayn. Niman haddii Alla ku ri dowladda qodobo u soo saaro ku qasbayeyna dee may ahayn. Nimankaa tooda un ku eeg ayay ahaayeen. Gacan Libaax shir Garxajis ma ahayn, waa laga dhigayo, waa lagu sheegayey ma ahayn. Hadduu shir Garxajis yahay, dee laba musharax iyo laba xisbiyo Garxajisa meesha marayo, waa la kala reebi lahaa sidii ummadaha kale. May dhicin, been baa laga sheegayey. Dee manay garan waayene waxaan ay sheeganayaan baanay ahayn. Waxa la yidhaha xal xaaraani mirig xalaala ma dhasho. Wux marka waxaan run laga sheegayna wuxuu aanu ahayn lagu sheegayo, dee maxsuulka ka soo baxay iyo natiijada ka soo baxaysaana wixii lagu sheegayo waxaan ahayn buu noqonaya. Haddii reer shirayo, dee labada xisbiya kala reebi lahayn. Ma jiro reer laba xisbiya laba musharax iyagoo wata idhaa waanu shiray, dee waa been. Gar Adag Saleebaan Maxamuud Aadan oon xisbiba lahayn ayaa laga maarmi waayay, Axmed Siray gacanta loo saaray oo ku shafka shafka soo saarayay. Marka maantana haddii la yidhi saddexdii xisbiya horaa doorashada gelaya, Faysal wuu soo taagan yahay. Nin odhan kara maanta haddii Alla kuu runaya Faysalow Cirro u tanaasulla dee ma jiro. Waxaan u odhanayn dee dawr iyo daw iyo gar baanay noqonayn. Haddii labada cidi tanaasulayso oo gar Islaam la qaadayo iyo mid Garxajis iyo mid cadaaladaba, labada Ciraa inuu tanaasula ay tahay, because Faysal waanu ka horreeyey. Haddii cidi macaashtana, UCID waxa ku macaashay Ciro 12 sannadood ku fadhiyey kursiga baarlamanka. Marka loolama tegi karo. Qaybsanaantii mar walba waa mid jiraysa, oo Faysal intiisii uu qaadan jiray inuu ka badsadaa baa laga yaabaa doorkan. Marka layskuma compare garayn karo. Nimankaa guddida sheeganayaana dee beentii ay sheegayeen ayaga kusoo noqonaysa, oo midnimadoodii dee sida dadka kale ay midoobi lahaayeen ayaan meesha imanayn, ille waxaan la sheegaya ma runayn. Marka arrin in adeer laysgarab dhigi karo ama laysku compare garayn karo runtii ma aha.